Xaaskaaga ahayd miyaa qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Kas inaad u dishay gabadhii oo dagaal kaala dhexeeya lagu dacweynaa.
Baabajeegaas ku baran wiilkan.
Baabajeey maxaa la dhahaa?
Bamba kuu soo gelinaa tookada dambo.
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, ani wiilka anaa baro xitaa walaashay. Dagaala ma bar lahayn.
Qayliyaan aan maqlay iyo hooyo hooyo.
Yaa guriga kula noolaa habeenkii wax dhacayaan?
Saddex cunugoo yeer habeenka 2 saacaan kusoo guurno guriga, gurigaan deganayna biyo noogu galeen.
Muuqaal naxdin leh ayaan wadaa. Ninkan aad aragtaan waxa uu toogtay gabadhan aad aragtaan oo xaaskiisa ahayd, weliba xaamilo ayay ahayd, cunugii ugu horreeyey oo corodkiisa ah ayay caloosha ku siday. Sariirtan aad aragtaan oo ay u firaashtay oo ay u gogashay in habeen ay ku jiiftaan ayuu ku dul toogtay, dhiiggeeda ayaana ku qabtay halkan. Maalin ayay ka soo tagtay reerkeeda iyadoo la leeyahay ninkaas yuu ku dilin ee halkan joog. Habeenkii saqdhaxana waxaa loo geeyey meydka gabadhooda. Sidan ayuuna sii leeyahay weliba.
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd oo cunugayga ugu horeeya gacanta saanta iskaga filqay gacanta biskoolada xabadda iga gudoomiye.
Jeceelow xaal qaado, jeceelka nuucaan Ilaahay nama geliyo. Weliba ku darso, markii la siinayay aabbaheed waxa uu yidhi gabadhayda ha iga dilin, ha iga dhibaatayn, sida afkiisa uu ku caddaynayo.
Indhuhu reebeerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leedahay adeerow gacaliyo gabadhaas 17 jir waayo, gurigay gurigooda kama bixin, adeerow ka raaxayso, hayga dilin, haddaas qabataan aniga 20 jir oo dhalay ii keen.
Musiibooyinka noocaan ah way ku soo badanayaan geyiga Soomaalida. Alla ayaan ka magan galnay, gabadhanna xaqeeda Allaha soo dilaaciyo. Qof walbana waa in qaybta commentiga uu ugu duceeyaa gabadhan Sahre la yidhaahdo ee dhimatay ee wiilka ninkii ahaa ama ninkeeda ahaa sababsatay in Alla u naxariisto. Muuqaalka lagsar siina shargaray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa ka soo muuqday ninkan aad aragtaan oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cusmaan. Waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaa xaas u ahayd gabadhan aad aragtaan, waxaa lagu magacaabaa Sahre Faarax Yuusuf. Waxay ahayd xaamilo, Allah u naxariistay, waa ay geeriyootay, gacantiisa ayayna ku baxday. Maxkamadda ayaana sidaasi caddaysay. Mar ayay isdagaaleen, way isqabeen, wuu furay, waa uu soo ceshtay, mar kale ayuu haddana furay oo aabaheed ku markhaati furay. Dalqadii ayaa ka dhammaatay, nin ayay guursatay. Ninkii la siiyey ayuu wacay, waxaana uu u sheegay inuu dili doono haddii uusan gabadhan usoo furin oo Sahre ah uu jecel yahay uusan ka maarmin. Ninkii aabeed ayuu waxa uu u sheegay in gabadhiisa uu ka qabilaayahay ninkii horey u furay oo ninka dilay ah. Waxaana uu u sheegay inuu dilayo, cabsi badan ay hayso, welwel ay hayso, gabadhiisana uu qabi karin. Sidaas ayuu ku furay, waana uu reerka ayuu kusoo laabatay. Waqti badan kadib reerka ayuu ka doontay aabbihii dhalay. Rafaad dheer kadib waa la siiyey. Markii la siiyey kadib isla markii waa isku dhaceen, waa uu jirdilay, biskoolad ayuu ku liif garaacay sida aabbaha gabadha uu sheegay. Waxay reerka u dacwoodeen waaxda garmaqalka ee hay-adda nabad sugidda oo saraakiisha iyo sidoo kale askarta nabad sugidda looga dacwoodo iyo waxyaabaha la xiriira muranka. Kadib waaxda garmaqalka way ka gudbeen, gabadhii waxaa la keenay guriga reerkeeda. Murankii iyo dacwadii waa ay kala tageen, laakiin haddana mar kale ayay isfahmeen, waa ay isku laabteen. Reerka ayaana ogolaaday inay isku laabtaan. Dhowr bilood oo guriga hooyadeed iyo aabbaheed ay joogtay oo reerkeeda ay celinayeen, 30-kii bishii lasoo dhaafay ee Maarso ayay go'aansatay in ninkeeda ay aado oo ay hal habeen la soo joogto, maadaama isagu uu taleefon ka wacay, u sheegay inuu u xiisay, ka dhaadhiciyey guriga inay u timaado, hal habeen la joogto oo ay sheekaystaan. Habeenkii Jimco ay ahayd oo bisha 1 ay ahayd May 2026 ayay guriga timid oo ay usoo hoyatay. Banooni ayuu jiray, waa uu ka yimi, muran ayaa soo dhexgalay saqdhex habeennimo. Murankii wuxuu isku bedelay dagaal iyo buuq badan. Ugu dambeynna waxaa xabad wadnaha loogu dhuftay garabka dhanka bidix. Gabadhii way dhimatay, Saara Allah u naxariistee. Dhaawac ayaa loo soo qaaday, laakiin waa ay dhimatay. Reerkii 30-ka ay kasoo tagtay, 1-dii bisha gabadhooda oo mid ah ayaa weliba habeenkii xilli dambe loo geeyey. Aabihii dhalay waxa uu si cad u dalbaday maxkamadda in la toogto wiilkan si kasa uu gabadhiisa u dilay. Dhowr mar uu sidan uu kale u liif garaacay, biskoolad uu ku liif garaacay, dhaawacyo uu gaarsiiyey, kala tageen, ka noolaa weysay. Waxa uu si cad maxkamadda uga hor sheegay inuu maxkamadda ka dalbanayo in ninkan tiirka la geeyo, gabadhiisa meesha ay martaan la marsiiyo. Sida maxkamadda laga dhowrayana waxay tahay isla sidaas, maadaama aabbihii gabadhaasi dhale uu dalbanayo in ninkan loo qasaasay gabadhiisa oo tiirka loo geeyo.
Baabajeegaas ku baran wiilkan.
Baabajeey maxaa la dhahaa?
Bamba kuu soo gelinaa tookada dambo.
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, ani wiilka anaa baro xitaa walaashay.
Dagaala ma bar lahayn. Waa ku salaan marka hore. Teeda kalena anigo aabahayga xoogaa dhiigkaraas ka haayo, wiilkan wax maba kasaayaba, meesha ma uu jooginba, guriga ma joogin. Aniga walaasheena iyo habaryarteena joognay iyo iyada. Iyadana waxay noo imaaday soonkii markii laga baxay isbuuci ninka ay la soo joogtay, hooyadiis isku soo dhaceen, waan noo imaaday. Hooyadeena meeshana maba jooginba, fahantaman. Maalintii oo aabbo baxaaye, ninka hadda ka hor xitaa wuxuu noogu shimbiro noo soo geliyey oo walaashay markay isku dhacaayeen waa dacweeyey, aabba u sheegay. Waxaa dhaha, "Aabba, ninkaan naga qaba, naga tool ma lihin miyaa? Ninkaan ma naga qabateed?" Wuxuu dhaha xitaa intuu fariin iisoo diro kool, codkiisa xitaa waa hayaa. Wuxuu dhaha, "Shimbirta ma aragta hadiyadda?"
Shimbirta maxay ahayd?
Shimbirta lug ka jabanay ahayd oo mara ku duuduuban oo noo soo geliyey.
Oo dhimataya?
Maya, way nooshahay. Lugtuu ka soo jibiyey, daaqadu noo soo geliyey.
Idinka maa jecel marka shimbiraha?
Maya, saa jecel asaa noo soo geliyey. Shimbirtu markuu noo soo geliyey, ilmaha waa naga saseen. Walaashii Saare xitaa way joogtay, way carartay, banaankay aaday. Aabba waxaa dhahnay, aabba nagu soo kacay, maxaa waaye? Aabba shimbiraa noola soo geliyaa dhahay. Kabacdo wiilkan soo wacay, wuxuu dhahay, "Leyla, hadiyadda ma aragtee? Maxaa waaye hadiyadda? Adaa soo gelisa miyaa?" dhahay. Haayoo dhahay, hadiyadda anaa soo geliyey, ma aragtee? Teeda kale haddaa Zahra ka hari weyso isku dirnimada ay u wadid, yaah bamba kuu soo gelinaa tookada dambo, saasay ku dhahay. Waxaa dhan maba ilma ii booteenayaa dhahay. Aabba u kukooyey, markaas uu seexday, aabba soo kiciyey. Waxaa dhahay, "Aabba, ninkan saasuu dhahooyaaye, maaniga qabat, ma soo dacweysid? Saldhigaa meeshaan taalee." Hayuu dhaha, biris wixii soo dacweynaa. Wuu soo dacweeyey.
Walaashaa way jecleed miyaa ninkeeda iyada?
Haa, way jecleed, mana laga harsii karin. Dhowr jeer iyada dartiisa ii nacday xitaa.
Hadda ninkaa diidaneed miya?
Maya, anaa barabe, baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajey maxaa la dhahaa?
Ciyaar la ciyaaro waaye. Ani wiilkan anaa baro xitaa walaashay, dagaala ma bar lahayn.
Marka adiga baabajeyga waa isla ciyaar jirteen miya asiga?
Haa, 2022-dii isla ciyaari jiray, 23-dii, 24-tii, meelahaas inta udhexeyso.
Ayay iska fadhiisiyeen.
Qayliyaan aan maqlay iyo hooyo hooyo.
Yaa guriga kula noolaa habeenkii wax dhacayaan?
Saddex cunugoo yeer habeenka 2 sacan kusoo guurno guriga, gurigaan deganayna biyo noogu galeen.
Maamulul, waxaa la rabaa inaa warbixin bixisid. See wax u dhaceen? Wiilkii iyo gabartii ka faallo horta meeshaa ka soo gasho.
Wiilka hooyadiisa aan gabadha nabarteeda ahay. Qadaraa timid, ana ma jooga habeenkaas. Guri agteena roobaan guri nagu soo galay, waa ka guurnay. Marka guriga cidaan kor saarnay, guri ay jaarnay, habeenkii 2 sacaan ku guurnay, maadaama guriga biyo la'aan uu ahay. Habeen oo dhabartii ahayd qayliyaan aan maqlay iyo hooyo hooyo. Waa ku soo baxnay, gabadhaanoo daawaca aan hore u qaadnay. Marka intaasaa ogahay, mudan guddoomiye.
Wiilka iyo gabadha iyo buuqooda iyo doodooda?
Ma maqlin wallaahi.
Maya, markaan falka dhacayaan maaha. Soo gabadha markaas leema imaanino, ma maqnayno, hore ma maqnayno, dood ma jirta?
Gabadha waa bixi jirta, waana imaan jirta. Dabeecadeeda saas eed, waa bixe, waa markasta waa bixi jirta. Habeen xataa waxaa jirta 7 saac albaabka ee nagu ballaqday, ee naga tagtay gurigoo cidli, anakoo hurdeyno. Ilaa awoodiis Ilaahay nafta igu soo celiyo, albaabkoo ballaqa, igaarkoo hurdaay, bisolad agta ka taalo. Intaas xataa waa jirtaa. Marxuumadda Allahu naxariisto. Marka intaasaa ogaa, guddoomiye.
Yaa guriga kula noolaa habeenkii wax dhacayaan?
Habeenka ilma yeer, laba cunug, saddex cunugoo yeer. Habeenka 2 sacan kusoo guurno guriga, gurigaan deganayna biyo noogu galeen, maadaama guriga biyo la'aan u haay, guriga aan joognay ani aan ku haray. Waa xanuunsanaa habeenkaasiiti, Ilaahayna markhaatiyuu ku yahay. Intaasaa ogaa taliya.
Doodahoodana wiilka iyo gabadha dhowr maray dagaaleen, hadda ka hore la isdacweeyey, doodahaas ma jiraan?
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdiriraya, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan. Dad isqabo kulley xaaladooda waa taqaanii, dad waaweynaana waa fahmi kartiin. Gabadha waxay aad u kululeed ya, marka wax badan waa la isdiri, laakiin wax oo gacan ka hadal ma jirin. Taasaa ogahay aniga.
Iska fadhiis. Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd.
Kas inaa u dishay gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagu dacweynaa?
Gudoomiye, markuu falka dhacayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday 5 saac iyo meelaha bar camal. Markay guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyadoo way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri, "Xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya." 9 saac bay banaynaysa. 9 saac aan imaan, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay. 9 saac ma imaaninaa dhahay, xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay. Cabaar muddoy qaadatay.
Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socdo inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada, sariirtan waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa ka soo degay, waxaas dhahay biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad. Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa dumar eh. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iskaga hor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo idhkaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iga fogtay, gudoomiye.
Xaaskaaga ahayd miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uura ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa iga qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa ka soo halaaba.
Marka buuqa marka hoos tartiib soo galdhahaysid, buuqaas maxaa keenaya? Buuqa ay gabadha ka caraysantaha maxaa waay?
Xilligaa kusoo daahay waa iga soo xilligaa waxaa u imaaday 9 sac waaye, balaaya iga gashay. Aniga 9 sac maahan, iyada hurda qof ka soo kacay waay, mo saacadda ma fiirinin. 5, 6 sac miya ama 5 sac iyo bar waxaasay ahayd.
Waa soo daahday kugu haysataa miya?
Haa.
Marka falka gurigii aad degneedeen oo ka dhaca miya meesha falka?
Gurigaa degneen. Guriga markii leeba soo degnay, maalinta ka horeysaa lacag ka shubnay, guriga kuma nagaanin, mana seexan oo qadartiya meesha ku qorneedbo. Habeenkaas seexan rabnay oo falka ka dhacay.
Markaas soo guurteen miya?
Markii leeba soo degno, maalintii aan kusoo guurnay, habeenkaas seexan rabnay, falkaasaa ka dhacay oo qadartaasaa Ilaahay waafaji.
Meeqaa wada joogteen? Aqoos aheedeen?
Qoys 2 sano.
Kas inaad u dishay gabadhii oo dagaalkaa la dhexeeya lagu dacweynaa?
Wax kasta ma jiro, gudoomiye. Waxa waa qadar iga dhacday, xaaskayga waaye oo inaa kas u dile warqad ay ku qoran tahay oo ani aa ku caddeeyo ma jiro.
Isku dhaca horuu sheegayn oo lagu qoray.
Isku dhac iskuma qabinba xaaskayga iyo isku dhac maxaa is keenaya?